Kan uga hambalyaynayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Master Erdogan waxaan leeyahay guul, waana guul u soo hooyatay gaar ahaan shacabka, waa gaar ahaan ummadda muslimiinta guul u soo hooyatay waaya.
Kadib markii uu mar kale guul taariikhi ah ka gaaray madaxweynaha talada haya ee waddankaasi Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, doorashadii ka dhacday waddanka Turkiga, ayaa waxaa aragtidooda ka dhiibtay qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoo u hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay ee waddankaasi Turkiga. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar oo aragtidooda la wadaagay warbaahinta, islamarkaana hambaliye iyo bogaadin hawada u marsiiyey madaxweynaha talada haya ee waddankaasi Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, oo mar kale ku guuleystay doorashada waddankaasi Turkiga.
Haymad inagu Turkigu wuxuu inoo galay abaal weyn, maadaama abaal inoo galay oo carruurteennii iyo dalkeennii uu sare u qaaday, inaynu taageerno oo hambalyeyno oo ummadda shacabka Turkiga o dhan taageerno xaq baynu leeyahay. Sidaa darteed anigu shaksiyan, anuu Xuseen Ibraahim Nuura, waan jeclahay dalka Turkiga inuu ku soo baxo Erdogan.
Muslimiinta guul u soo hooyatay waayaan leeyahay. Aragti ahaan, aragtidayda markaan ka hadlo, waa guul noo soo hooyatay dadka muslimiinta oo dhan, caalamka oo dhan waa guul u soo hooyatay, taasoon ku sifeeyahayo waxqabadkiisa, sida uu u daryeelay waddankiisa, sida xataa Soomaali haddaan nahay oo garabna siiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Erdoganow, hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo, horu socod, waxqabad wanaagsanaan kaa rajeeyaynaa, il gaarna aad nagu soo fiiriso weliba.
Ugu faraxsannahay sababtoo ah madaxweyne Erdogan run ahaantii waa madaxweyne aad iyo aad u taageero dhammaan caalamul islaam, qaas ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa madaxweyne aad u taageero. Sidoo kale waa madaxweyne dalkiisa wax badan u qabtay, dalkiisana horumaro kala duwan muddo yar oo kooban gaarsiiyey. Sidoo kale annaga ka Soomaali ahaan markaa dhinaceena ka fiirino, madaxweyne Erdogan waa madaxweynihii xilliyadii adkaay ee abaaraha ay jireen dalkeenna u soo gurmaday. Asaga iyo marwadiisu, asagoo ra'iisul wasaaraha ayuu imaaday xilligii ugu adkeed, adduunkana uu u furay xilli uusan imaan karin wasiir Afrikaana uusan dalkeena imaan karin, ayuu caalamkii oo dhan tusay in Soomaaliya meel la imaan karo, nabad laga dhali karo, dowladnimo laga dhisi karo ay tahay. Madaxweyne Erdogan Soomaaliya wuxuu ka saacideeyey waxyaabo badan oo ay ka mid tahay arrimo bini'aadanimo sida cunto iyo macaawinooyin badan oo baxshay, arrimo dhismo sida wadooyin iyo waxyaabo badan oo dhisay, iyo arrimo amni oo ciidamo dalkeena uu tababaray ilaa haddana uu mushaarkooda siiyo. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay in dib loo doorto madaxweyne Erdogan.
Binti Xasan Cali, waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Turkiga, aabbaha muslimiinta u hambalyaynaa, waana ku faraxsanahay maxay doolay madaxnimada uu helay. 20 sanana madaxweyne soo ah, haddana waa u hambalyaynaa, 1001 jeer u hambalyaynaya. Waxaan ugu duceynaya ilaa uu cimri dheer iyo cibaado suban Ilaahay siiyo, maasha Allah, dalkiisa iyo diintiisana uu daafaco.
Shariif Suuriya Xaashi, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.